Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri fillo ah oo iib ah. Walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Walaalayaal, xaafadda oo ku yaallo gurigan fillada ah waxay caan ku tahay wadooyinka interlooga ah. Guriga fillada ah hadda waddada hormarta waxaa ka socda shaqo interlog ah. Sidoo kale wadadan kale interlooga ah ayaa aad ugu dhow. Horay waddada waa aragtaan, sidoo kale interlog ayay sii tahay. Sidoo kale waddada hadda aa ujeedaan iyo midaan kale dhinacaan ah waxay toos ugu dhacayaan waddo laami ah. Guriga iibka, walaalayaal, labadiisa waddo waxay toos ugu dhacaan laamiye waaweyn. Waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Waa aragtaan guriga siduu dhismihiisa uu u qurux badan yahay, dhismo casri ah, haddana dhismo cusub ah oo dhismayaashii dambe ah. Walaalayaal, ishaa idiin macallin ah. Waa kana qaybtan qolal ayaa ku yaalaan, intaasoo qol ayaa uga sii gudbi kartaa. Sidoo kale dhinacan kalena waxaa ku yaalla qol kale oo asagana qol weyn ah. Qolalka guriga iyo qaabkiisa gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Walaalayaal, gudaha guriga iyo bannaankaba sidaas ayaa ku aragtaan. Gurigan ayaa toos uga soo horjeedo guriga. Meesha uu ku yaalan, walaalayaal, waa meel isgoys ah. Interlogana waxaa ka xiga hal guri, sida hadda muuqaalka aad ka arki kartaan. Baabuurka shantaha ee dhagax wado wuxuu taagan yahay interloga. Waa meesha bajaajta ee maraysa. Waddadaas waa waddo weyn oo halbowle ah oo caan ka ah xaafadan iyo guud ahaan degmada. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Jabuuti ama laanta Jabuuti. Si gaar ah, walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay masaajidka Mugdi Maguure. Waddadan aa hadda aragtaan iyo masaajidka idiin muuqda waxaa loo yaqaanaa Mugdi Maguure. Waa waddo ama soone caan ka ah degmada Kaaraan. Walaalayaal, waddada Mugdi Maguure waxaa ka xigo hal boos oo ah gurigan bacweynaha ah. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waxaa ku dhow laamiga ka baxo isgooska Jiiro Wacbuudhan ee tago dhankaas iyo suuqa, iyo sidoo kale kan aado isgooska Sanco. Markaa jiirada ka timaado oo dhanka Sanco aad soo aadaysid, waxaa ku soo leexanaysaa waddada Mugdi Maguure. Haddii aad doontid dhankaas iyo saldhigga xaggiis marka aadana waad ka soo geli kartaa. Xaafadda uu ku yaalo, walaalayaal, waa xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay degmada Kaaraan. Waa xaafad waddooyin badan interlog ah ay ku yaalaan, kuwo kalena ee hadda dhismahoodu uu socdo. Guriga hadda fillada ah waddada hormarto ee albaabkiisa marto waxaa ka socdo shaqadii interloga. Waad dareemi kartaan carrada iyo qaabka hadda ay tahay. Waxaa socdo hawshii burburinta iyo waddada in la simo. Shaqada jaa waa bilaabatay. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigaani, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Waa cabirka loo yaqaano doodisho bardoodisho. Waxaa ka dhisan gurigaas quruxda badan leh. Waa cabir macquul ah. Waa guri hal famil si fiican ugu filan. Cabirka doodisho ahna xaafadahan ayuu ku badan yahay. Walaalayaal, gurigan labada dhinac ballac iyo dhirirba wuxuu u yahay 12 mitir, sida haddaba guryaha kale ee fillooyinka aad ka dareemi kartaan. Cabirka xaafadda ayaa sidaan ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan fillada ah, waxaa lagu rabaa 95,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad bannaanka jirtaan waad na soo wici kartaan, xagga WhatsAppka nagala soo xiriira.
Faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siineynaa, kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala. Marka guriga laydin soo arko aad ku qanacdaanna, qiimaha ayaa laga heshiinayaa, wixii macquul ahna waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga wadooyinka iyo jihooyinka gurigan villada ah, walaalayaal, gurigan villada ah sidaa idiin sheegay waa laba jidle, laba wado oo waaweyn ayuu haystaa. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo, walaalayaal, gurigaani wadooyinka waxay ka kala maraan dhanka bari iyo dhanka waqooyi. Waa laba jidle, bari ujeed iyo waqooyi ujeed ah, balse hadda albaabkiisa wuxuu ku jeedaa dhanka bari. Bari ujeedka waa guryaha nooca loogu jecel yahay. Waa aragtaan hadda hortiisa siday hoos u tahay. Xilliga aad duubayna waa xilli casr camal ah, hooskaas fiican ayuu leeyahay. Galbeed ujeedka saas ayuu uga fiican yahay. Galbeed ujeedka laftirkiisa ceeb ma laha, balse dadka ayaa sii kala xiiseeyo. Marka soo dhowaada, waa asagoo laba jidle ah, haddana bari ujeed ah. Haddii aan walaalayaal ka hadla xagga qolalka iyo waxa ka dhisan gurigani, waxaa ka dhisan shan qol, laba suuli, barandadii, barxaddii. Waa guri dhammaystiran. Haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga dukumentiga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa oo laga fiiriya xagga dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa wax walwal ah ma laha, waa dukumenti saxan dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Waxa la soo geliyo waa wax kooban. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.